Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Gabi ahaanba barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa falcelin iyo caro xoog leh ayaa ka dhalatay amar looga joojiyey afka reer Baraawe idaacad ku taalla magaalada Baraawe.
Barnaamijka waxaad ku maqli doontaan aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda Baraawe oo ka xun in la diido adeegsiga afkooda hooyo.
Wasiirka isagoona ka fiirsanin arrimahan ayaa maaragtay shacbiga ayaa guux shacbiga ayuu kiciyey gudaha iyo dibaddaba.
Bulshada ku dhaqan magaalada Baraawe iyo kuwa deegaan ahaan ka soo jeeda ee dibadda ku nool ayaa aad iyo aad uga carooday in idaacad ku taalla magaalada Baraawe laga joojiyey adeegsiga afka deegaanka.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa lagu eedeeyey inuu si shaqsi ah uga dambeeyey amarkaas, isaga oo adeegsanaya awoodda maamulka. Mar aan la xiriirnay wasiirka oo magaciisa la yidhaahdo Ugaas Xasan Cabdi, wuu ka gaabsaday inuu wax war ah siiyo Ha Noolaato.
Laakiin waraysi uu wasiirku siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu ku sheegay in aan dalka Soomaaliya sharci ahaan laga oggolayn adeegsiga luqadaha ka baxsan Soomaaliga ee Mayga iyo Maxaatiri. Waxaa kale uu intaa ku daray in aysan jirin bulsho la yidhaahdo reer Baraawe oo leh af u gaara, sidaa darteedna luqaddaasi ay tahay luqad 60% ah luqad shisheeye ama Sawaaxili.
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato. Intaasi waxay ahayd hordhaca iyo guud marka mowduuca barnaamijka, waxaana u diyaar ah oo inala socodsiinaya Ayaanle Xuseen Cabdi. U diyaar garooba.
Mahadsanid Fartuun Sakhaawe.
Rahmani Rahim Igemani na habari za saa ya Radio Yamini.
Codka aad maqlaysaan waa idaacadda Baraawe oo qayb ka mida barnaamijyada iyo wararka ku tabisa afka deegaanka ee Barawaanka, laakiin waxaan la filayn ayaa dhacay markii lagu amray in idaacaddu aysan sii dayn karin afkaasi.
Wa gobolka Shabeellaha Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax wapelekelele habari wazere ya mahala mbilize kuwabo.
Maamulka degmada Baraawe ayaa hakadgeliyey barnaamijyadii ka bixi jiray Radio Baraawe. Barnaamijyadana dabcan afka Barwaaniga ayay ku bixi jireen oo magaaladan looga hadlo.
Fu'aad Shooble waa milkiilaha idaacadda Baraawe.
Waxay maamulku sheegeen in amar ay tahay arrintan oo ah in la fuliyo in la joojiyo afka Barwaaniga ee warbaahinta ku baxdo. Waxaan weydiinay sababta, wuxuu noogu jawaabay in maamulka ay arrintan amarka kaga timid dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta.
Fu'aad, marka waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo bal warqadda lagu keenay ee lagu yidhi hala joojiyo luqadan Barwaaniiska ee ka baxaysa idaacadda Baraawe, maxaa ku qoran haddaad ii akhriso?
Ayaanle, aad baad u mahadsan tahay. Wax warqad ah oo maamul ka soo baxay oo la ii keenay ma lahan. Guddoomiyihii oo socdaa ii yimid, isaga ayaana amarka afkiisa ka bixiyey oo yidhi amarkan wuu naga sareeyaa, luqadaasina bataatan baa laga joojiyey. Arrintu taas ayay ahayd.
Ya saa ya Radio Yamini isa ni hata hapo na habari izito.
Doctor Maxamed Jaylaani waxa uu ka mid yahay qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Baraawe ee ka carooday arrintaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaanka waxaa ka dhacay, hadduu Alla kuu roon yahay, waxaa shacbiga mise shacbiga rabitaankiisa iyo wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa maaragtay awaamiir ku bixiyey in maaragtay idaacaddii la furay oo uu yiri, maxay yidhaahdaan, luqad ma aha, waa luqad maaragtay ajnabi ah.
Aways Marwaale oo ka mida dadka ka soo jeeda deegaanka Baraawe, laakiin hadda ka mida jaaliyadda deggan waddanka Ingiriiska, waxa uu sheegay Ha Noolaato in idaacaddu ay qayb weyn ka qaadatay nolosha bulshada deegaanka, ay aadna ugu faraxsanaayeen markii la furay, si la midana ay uga naxeen maanta markii ay maqleen in la xiray oo laga joojiyey afkii deegaanka.
Anigoo ah West Barwaale, runtii yani raadiyahan markii la furay deegaanka Baraawe aan maqalnay oo haddana ku hadlaya luqadeeni, lahjadeeni, aad iyo aad ayaan u fahmnay, taasaan u qaadanay inay horumar ay tahay, wacyigelin iyo waano ay noqon karto iyo horumar deegaanka. Haddana waxaan aada u naxnay markaan ka xumaan, hadda weliba ilaa hadda aan ka xumnahay markii la yiri af Baraawe oo afka waxaa laga dhigay wax yaroo daciif ah. Yacni waa ka xumaanay inaan maqalno idaacaddaas oo af Baraawa la xiray, af Baraawa dhanaaba la xiray, idaacadda ta kaliya haddii la dhihi lahaa raadiyaan ha la xiro, annaga waxba uma qaadanay. Laakiin waxaan ka xumaanay walaal markii la yiri idaacaddan ha la xiro, ha la joojiyo, bataata ma shaqayn karo luqadda Baraawe, waa wax laga naxo.
Aways waxa uu sheegay Ha Noolaato inuusan filaynin waxa dhacay, laakiin uu u qaatay inuu jiro dagaal ka dhan ah luqadda reer Baraawe.
Uu noo muuqda in luqad ahaan iyo deegaan ahaan lala dagaalamayo, ama ha noqdo shakhsi annaga naga mida ama ha noqdo dad meelka. Wasiirkii codkiisi waa yaalla markuu hadlayo oo riboorka ka bixinaya arrinta raadiyaha Baraawe ama afka Baraawe uu wax ka sheegaya, isagoo xanaaqsan, isagoo si kale ah ayuu hadalka u bixiyey. Yani ay muuqataa dareen kale ma ahan, yani si xab dowladnimo hataa uma uusan hadlin sababta uu ku joojinayo iyo micnaha ku joojinayo, laakiin wuxuu noo muuqday nin xanaaqsan oo ka xun yani luqadaas Baraawe.
Abubakar Maxamed Cali waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Baravaaniiska ee degan waddanka Ingiriiska. Waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ka xun in afkooda laga joojiyo idaacad ku taalla gudaha magaalada Baraawe.
Aad baan uga nahay in la yiraahdo idaacadda cusub ee Radio Baraawe ee kusoo baxa afka Jimiiniga iyo Soomaaliga, in la yiraahdo afka Jimiiniga laguma hadli karo Baraawe. Sidaan dhammaanteen wada la socono, Baraawe badankoodii waxay ku hadlaan afka Jimiiniga, af Soomaaligana way yaqaanaan, laakiin badankoodii, gaar ahaan naagaha reer Baraawe, odayaasha reer Baraawe, badankoodii waxay ku hadlaan afka Jimiiniga. Waan ka xumaaday runtii wax dhaqdhaqaaqa ama waxyaabaha dhalinyarada reer Baraawe ay bilaabeen, oo ah runtii waxyaabo dad badan rabaan in lagu daysado laguna dhiirigeliyo, in la yiraahdo kuma hadli kartaan ama idaacadda waa in la joojiyaa. Aad baan uga naxay runtii.
Waa gartay Fu'aad, marka idaacadda maxaa ka baxa oo afka Baraawe lagu sheegaa? Maxay kula tahay waxyaabaha la qoonsaday ama la dhibsaday oo maamulku uu u dhihi karo idaacad ku taalla magaalada Baraawe ee af Baraawe ku hadasha ha la joojiyo? Ma ii sheegi kartaa?
Ma jiraan wax maamulka waxuu dhimayo oo idaacadda laga sii baahiyey, ma jiraan. Afka Barawaanigana anagu ilaa iyo waxaan ku baahinaa warar ka kooban ee raadiyaha af Barawaani ayaan ku sheegnaa. Barnaamijka la yidhaahdo Barbaarta oo arrimaha dhalinyarada looga hadlo, afka Barawaaniga iyo afka Maxaatiriga ayaa lagu tabiyaa oo laba wariye ayaa tabisa. Barnaamij la yidhaahdo Malafayo oo aroortii soo gala oo xaafadaha iyo dadka siday ku waabariisteen lagu wareystana, afka Barawaaniga iyo afka Maxaatiriga ayaa lagu tabiyaa oo laba wariye ayaa sidoo kale fadhiya. Marka ma jiraan wax dhibaato ah oo barnaamijyadaasi kasoo bixi kara. Waad dareemi kartaa, arrimo siyaasadeed looguma hadla barnaamijyadaas, dadweynaha ayaa ra'yigooda soo dhiibta. Midna dhalinyarada arrimahooda looga hadlaa, midna waa sida ay ku waabariisteen dadka deegaanka aroortii hore ayaa looga xog wareystaa iyo xaaladoodu sida ay tahay.
Markii uu soo ifbaxay warkan ah in idaacad ku taalla magaalada Baraawe laga joojiyey wararka iyo barnaamijyadii ku baxayay afka reer Baraawe, waxaa mar keliya isqabsaday falcelin togan oo ay dadka Soomaaliyeed ka bixinayeen falkaasi, oo ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karaynin wakhtigan la joogo.
Maanta anigu haddaan ku hadlo luqadda, ani nin ka soo horjeeda beesha beelweynta Tuniyaan Shangamas, haddii af Tuni ku hadlo waxaan noqonayaa qof ku hadlay luqaddiisii. Laakiin marka Barawaani, afka Barawaaniga annaga waxaan u naqaanaa afka deegaanka inuu yahay.
Waayahay, maadaama Aways afkan magaalada Baraawe looga hadlo, dadka reer Baraawana ay ku hadlaan, magaaladuna magaalo qadiim oo dad badan ay ku nool yihiin ay tahay, maxay tahay sababta keeni karta in dowladda Koonfur Galbeed ay tiraahdo ha la joojiyo adeegsiga afkaasi idaacadda ka bixi jiray?
Waa taas walaaltaa aan la yaabanahay haddaanu nahay qowmiyadda reer Baraawe. Wax soo jireen ah oo intaasoo 1000 sano ama 1500 ama 1400 ama 1200 soo jireen ah, weliga aan wax laga haynin xumaan ah. Dowladda haddana maanta ay tiraahdo ha la joojiyo, wax ay xumaan ay ku haysa male. Afka dowladda wax lagu sheegay ama afka sala la sheegay hataa lama dhihin, ama wiilasha raadiyaha ka shaqeynaya wax bay sameeyeen. Direct in loo yimaado la yidhahdo afka ma lagu hadli karo, waa taan la yaabanahay.
Afkan Barawaaniga ah waxaa soo maray, wuxuu soo maray marxalado fara badan. Wuxuu soo maray marxalada ah dadkii yimaada Baraawo, dad kasta oo Baraawo yimaada afafkay ku hadli jireen ayaa waxaa dhici jirta in, maxaa la yirahdaa, afka ereyo ka mid ah afafkoodii uu ku soo darsoomo luqadda reer Baraawaha.
Qofka hadlaya waa Xildhibaan Shariif Maxamed Saciid, xildhibaankii hore beesha Banaadiri, gaar ahaan beesha Baraawo. Arrintan Runtii ma aha arrin hadda soo bilaabatay, waa arrin wakti badan socotay waaye. Wax saasna dhibaato u keenayo reer Baraawe ma aha. Taariikhda reer Baraawe waa taariikh fog oo dad badan ayaa la socda, buugayaal badan ayay ku qoran tahay. Shacbiga Soomaali dhan waa la socdaan arrintan.
Wax oo hadda bilow ama dad isku yimid maaha. Dadkan waa dad wada deganaan ugu yaraan 1000 sano ka badan. Marka runtii aad bay isku macnaha isku midaysan yihiin. Tusaale waxaan ku dhihi karaa, markay arrintan dhacday, reer Baraawe meel kastoo ay joogaan caalamkay ka degan yihiin, qof kasta wuu hadlay, hadduu noqdo ugaas, hadduu noqdo suldaan, hadduu noqdo siyaasi, qof kastoo reer Baraawe. Markaan reer Baraawe ku sheegaya, ma aha reer Baraawe afka Shimini, waa reer Baraawe kasto. Waxaan ka wadaa shanta Shangamaas, Biida iyo Xaatimi iyo Tonotore, dhammaantoodii iyagoo iswata ayay wada hadleen. Marka reer Baraawe way midaysan yihiin.
Waxaan isku daynay inaan fikrad ka helno halka uu ka soo jeedo afkan ay ku hadlaan bulshada deegaanka Baraawe. Waa kan Brofesor Saciidi Axmed Cabdiraxmaan oo ku nool waddanka Kenya.
Luqadda Barwaaniga ah waxay ka samaysan tahay, haddii aan fiirino, markii aan aad u baaray, 43% waa af Bantu, 23% waa Carabi, 18% waa af Soomaali, boqolkiiba maxaa la yirahda inta kale lama hubo weli, inta kale inta dhiman ma hubi. Waxa ereyo laga yaabo inay yihiin ereyo afafkii hore ah oo aan ku dhahayay Kingozi, sababta ah meel ay ereyadaasi meel ay ka yimaadeen waa waayen weli, laakiin waana ku jiraa weli baaritaan, waa sii wadaa.
Waayahay Brofesor Saciidi, marka waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo, maxaa ka mid a ereyada aad soo qaadi karto ama aad xusi karto ee afka Soomaaliga iyo afka Barawaanku ay kala qaateen?
Maanta reer Bara waxay yidhahdaan makaro vehu karapi, adigu xaggee degtaa? Makaro. Reer Barawa oo keliya ma aha, Swaaxiliga oo dhan ee xeebahan degan ee East Africa, makao unakaa wapi? Makao, makao. Marka makao waa makaro dadkan. Kow, ereyga labaad waa tuulo. Tuulo waa halka kolka safarka lagu jiro ee la dega lagu nasto. Soomaalida waxay tirahdaa tuulo, laakiin tuulo ereygaasi wuxuu ka yimid sturo, sturo, halka lagu nasto ama la dego inta safarka lagu jiro. Marka waxaa waaye labadaasi. Ereyga la yiraahdo kasoo qabo, maxaa lahaa yaambo. Soomaalida waxaa waaye beerafalata ma ahayn, beerafalata ma ahayn. Ereygan waa asalkiisii waa afreer Baraawo. Yaambo infact kulli laga bilaabo maxaa lahaa Baraawo ilaa Mozambique, yaambo, yaambaa la yiraahdaa.
Waa gartay. Marka tirada dadka ku hadla afkan wax tirakooba ma laga hayaa, gaar ahaan tirakoobyo ay sameeyeen dowladdii dhexe ee Soomaaliya?
Census waxaa jira la sameeyey 1986kii inuu yahan maleyna la sameeyey oo magaalada Baraawe oo keliya dadka Jiminiga ku hadla markaasi waxay ahaayeen 14,000 ay ahaayeen markaasi. Inta Baraawe degan aan ku jirin, inta Xamar degan, inta Marka degan, inta East Africa degan, inta dunida kale degan aan ku jirin.
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.
Guddoomiye Abubakar Maxamed Cali waxa uu sheegay Ha Noolaato in dhismaha idaacaddan ay ka qayb qaateen bulshada deegaanka oo aan kala sooc lahayn, waxaana ka mid a mas-uuliyiin xilal ka haya bulshada.
Xalay waxaa ugu dambeysaan la hadlay Xildhibaan Maxamed Nuureeni Bakar oo igu yiri waa qofka ka qayb qaatay dhismaha Radio Baraawe, waa qofka dhiibay lacagta kirada xafiiska Radio Baraawe, waa qofka qalabka lagu qalabeeyo Radio Baraawe ka qayb qaatay. Marka fadlan dadkaan kala saarina.
Xildhibaan Shariif Maxamed Saciid ayaa sheegaya inaysan jirin beel reer Baraawe ah oo beel kale la dagaashay taariikhda ama colaad u qabta, laakiin waxaani ay yihiin, sida uu sheegayo, waxay ka dambeeyaan dad shakhsiyaada.
Arrin siyaasad ku xiran ma aha, arrin oo arrin ummadda la rabay in qoorta laisku geliyo, laisku diro waaye. Waxay rabaan dadkan la yidhaahdo Gebilcad Ama todoba tol iyo nin dadkan la yidhaahdo Shangamaas inay isku diraan dad rabaan waaye. Dadka rabaan inay isku diraan waa shakhsiyaad yar aan laba qofood ilaa shan qofood ka badnayn waaye. Xalka waxaa waaye maba dhacaay inay reer Baraaba isku diraan, barke weligooda reer Baraaba ma dagaalamin, mindi ma isku qaadin, xabad ma isku qaadin. Waxaan weligooda aniga haddaa shaksiyan Shariif ahaan ku sheekeeyo waa jiri jiri waana jiraysaa, wax dhibna ma keenayso.
Taasaan u qaadanay. Waxaana anigu shacabkayga leeyahay midnimadiinii iyo jiritaankiinii iyo magaciina guud reer Baraawe annaga waa haysanaa, mana laga tirtima, waa muqadas. Kuwa sidaa u wadana waxaan leeyahay iyagana inay ka tanaasulaan oo ka taabad keenaan inay arrimahaasi aynan u socon karin una imaan karin. Sidaan kuu sheegay hadda kahor, wasiirkii sida u hadlay iyo raggii ka dambeeyaba inay soo istaagaan meesha yidhaahdaan reer Baraawe raalli naga ahaada. Intaasaa tale igu ah wanaag, annagana diyaara u nahay inaan wanaaga qaadano oo wada shaqeyno, laakiin luqadeeni waa madax bannaan, waa muqadas luqadda Baraawe.
Eedda waxa dhacay oo dhan ee kiciyey bulshada deegaanka ayaa dusha laga saaray wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed oo ah nin dhallinyaro ah sida la sheegay, oo lagu eedeeyey inuu si qaldan u isticmaalay awoodda xilka uu hayo. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed ayaa raaligelin ka bixiyey una fasaxay dadka deegaanka inay luqadoodii dib u dhegaystaan.
Wasiirkaasina runtii khalad buu galay. Lama xiriirin golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed, lama xiriirin maamulkii Koonfur Galbeed. Waa qof shaksi ah asaa hadlay. Taasina waxaan ka codsanaynaa inuu wasiirkii macnaha uu khaladkaa galay inuu iscasilo, sababta dad buu u gafay, qoomiyad buu u gafay. Waxa waa inuu iscasilaa. Wax apology aan ka rabna male, waa inuu iscasilaa khaladkiisana. Macnaha wax kale aan aniga aan lagu saxi karo maaha. Saxitaanka khaladkiisa waxa way casilaad inuu sameeya.
Koonfur Galbeed dowladda madaxweynaha ka codsanaya, ra'iisul baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta uu ka soo horjeedo qoomiyadda Baraawe iyo inta xildhibaano Koonfur Galbeed ay ka soo horjeedo beesha Baraawe ee Baydhabo ku sugan, shir jaraa'id inay noo sameeyaan, wasiirkiina hortooda yimaado oo caddeeyo oo raallibixin ka bixiyo. Yani waxaa na muuqday inuu nin xalaagsan ka xuna luqadda Baraawe. Marka waxaan u qaadanay ma ahan mas-uul Koonfur Galbeed. Haddii arrintaas ay sidaa ku socoto oo annaga raaligelin aanu helin, deegaan ahaan luqad ahaanna lagu gefay, waa ka fiirsan doonaa waana ka tashan doonaa annaga inay magaalada Baraawe ay noqoto caasimadda Koonfur Galbeed runtii marka.
Ugu dambayn, maamulka Koonfur Galbeed ayaa u fasaxay idaacadda inay sii dayso afka Barawaanka, laakiin waxaa la yaab leh in markii hore lagu xiray amar afka ah, haddana lagu sii daayay fasax afka ah, sida uu Ha Noolaato u sheegay Fu'aad Shooble oo ah madaxa idaacadda ahna milkiilaha. Marka sidee laydin fasaxay? Ma warqad baa laydin keenay mise sidii oo kale af baa un laydinka fasaxay?
Fasaxa wuxuu ahaa mid afka ka soo baxay, amarkiina wuxuu ahaa mid afka ka soo baxay. Wax warqad qoran ah oo nala soo gaarsiiyey ma jirin. Fasaxa la bixiyeyna ma ahan wasiirka warfaafinta oo awalba amarka lagu xirayay barnaamijyadan ama lagu joojinayay oo isaga xaggiisa ka soo baxay. Iminka fasax isaga xaggiisa kama soo bixin. Fasax maamulka gobolka ayuu ka yimid oo isaguna noo sheegay in madaxweynaha uu arrintani soo amray.
Waxaa jira maahmaah oo hore loo sheegay, Sheekh Aweys Baraawa uu sheegay, waxaa Baraawa aad arki doontiin buu yiri intuusan dhimanin. Wuxuu yidhi inaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaragta ay dhihi doonaan mise iswaraysan doonaan, war xaggee ka timid Baraawa, xaggeed u socotaa Baraawa? Marka taasaan maaragtay reer Baraawa taasay ku tuseysaa inuu sheekh dardaarintaas maaragtay imaan doonto waqtigeeda.
Magaalada Baraawe ayaa taariikh ahaan la sheegaa inay ka soo jeedaan culummo waaweyn oo Soomaalida ay ka aflaxeen, waxaana dadku ay ku tilmaamaan inay tahay magaalo ilbax ah oo dhaqan iyo dabeecad wanaagsan dadle ay ku nool yihiin. Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.
Aad baad u mahadsan tahay Ayaanle, balse inta aanan barnaamijka soo xirin waxaan doonayaa inaan noo soo qabto hees af Baraawe ah oo uu qaado fanaan ay qadarin badan u hayaan dadka reer Baraawe. Allah u naxariistee waa Xabiib. Heesta ayaa ku beegnayd waqtigii dagaaladii sokeeye ee laga qaxayay dhulkeenii. Iyada ayaanan kusoo gabagabaynaynaa, dhegaystayaashuna waxaan leenahay.
Nabadgelyo.